Warar kale oo ku saabsan Garowe ayaa inoo soo socdee, waynu ku noqon doonaaye iminka dhankaasi London aynu eegno. Waxaa 7da bisha February ee fooda nagu soo haysa magaalada London, caasimada UK, lagu qaban doonaa shir la sheegayo in lagu suuq geynayo shidaalka ceegaaga Soomaaliya, laakiinse aan weli laga faa'iideysan. Shirkaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa 50 blocks ama xarumood oo ah goobo la sahmiyo oo shidaal ceegaago, waxaana la sheegayaa in dhulkaasi uu ku fadhiyo 173,000 oo kilomitir. Walow aan faahfaahin buuxda laga bixin xarumaha shidaalka, haddana waxaa la sheegayaa in koonfurta Soomaaliya uu u badan yahay dhulka laga sahmiyey shidaalka. Qorshaha lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya ayaa socon doona ilaa 11-ka bisha Juulaay ee toddobaad ee sanadkan 2019-ka, sida ay sheegtay shirkad wada arrimahani kala shaqeyneysa dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshahanba xoogeedu wada. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa shirkadda Soma Oil iyo shirkad kale oo laga leeyahay dalka Norway oo ku taxalluqda shidaalka Soomaaliya.